Iyadoo guud ahaanba dalka Soomaaliya iyo guud ahaan dalalka caalamka si weyn maanta looga ciiday munaasabadda Ciidul Adxa, ayaa magaalada Ballicad oo maanta aan ku ciiday ayaa hay-adda Hassani oo hay-ad Turkish oo fadhigeedu yahay waddankaasi Turkiga ayaa waxay deeq xoola noola ugu tala gashay deegaanada Khaatumo maanta ka qaybisay magaalada Ballicad. In ka badan 350 neef oo ari ah ayaa xoolahaasi laga iibiyey magaalada Buuhoodle, waxaana qayb ka mid a xoolahaasi dhammaa 100 neef oo ariya la gaadhsiiyey magaalada Ballicad. Deeqdani ayaa waxaa lagu wareejiyey maamulka Khaatumo oo gaadhsiiyey dadka ku dhaqan magaalada Ballicad. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Macaw Axmed Cali oo isagu ka mid a golaha deegaanka Buuhoodle, hay-adaasina usoo xil saartay in deeqahaasi ay gaadhsiiso guud ahaanba gobolka Cayn, waxaana uu deeqdan ku wareejiyey wasiir ku-xigeenka madaxtooyada maamulka Khaatumo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Maanta oo bishu ay tahay
Maanta maalin ciida.
Maanta maalinta ciidda ah.
Ciida koowaad.
10-kii Dulxaj waanu joogno deegaanka Ballicad. Waxaanu keennay adhi udxiyo ah oo ay bixisay hay-ad khayri ah oo Turki ah, hay-addaas oo la yidhaahdo Jamciyatul Khayriya oo Jamciyatul Khayriya Aliqaathat Alxasana la yidhaahdo. Jamciyaddaasi oo Soomaaliya adhi badan oo kumaan kum neef gaadha oo udxiyo ah gaadhsiisay. Qaybtani waa qaybtii loogu talagalay deegaanadan Khaatumo. 350 neef buu ahaa. 350-ka neef 100 ka mid ah oo aanu keennay deegaankan, waxaanu joognaa Ballicad. 10 waxaanu ku qalnay magaalada Xamar Lagu Xidh iyo magaalada Qararo iyo magaalada Ballicad. Intaasaanu u qaybinay adhigii 100-ka ahaa. Hadda waxaanu taagannahay oo nala taagan wasiirka madaxtooyada Khaatumo oo ay fadhigiisu uu yahay magaalada Ballicad. Waxaanu ku wareejinay adhigaa 80-ka neef ah oo la birayn doono insha Allahu. Dee wasiir, kusoo dhawow, igana guddoon adhigan.
Bismillah. Maanta ay taariikhdu tahay 10-kii Dalxaj ama maalintii ciidda Islaamka, waxaanu ka guddoonnay golaha koonsolka Buuhoodle deeq adhiya oo ay bixisay dowladda Turkiga, hay-ad khayriya oo ka tirsan dowladda Turkiga, taas oo tiradiisu, adhigaas oo tiradiisu dhan tahay 80 neef oo ay ugu deeqeen dadka muslimiinta ee ku nool deegaanada Ballicad, oo maanta halkan waxna lagu bireeyey, waxna hadda lagu biraynayo. Waanu guddoonnay, waanu noo guddoonnay dadka iyo shacabka iyaga, insha Allahu tacaala.
Magaalada Buuhoodle, magaalada Xamar Xudh, magaalada Qararo iyo deegaano fara badan ayaa iyana maanta xoolahaasi lagu bareeyey dhan 350-ka neef ee deegaanada Khaatumo ugu tala gashay hay-adda Turkiga. Waxaa indhahaygu ay qabteen boorar ay ku sawiran yihiin sawirka madaxweynaha Turkiga iyo madaxweynaha maamulka Khaatumo, Professor Cali Khaliif Galaydh, oo iyagoo halkaas lagu soo bandhigay. Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable.